Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn u dhaleecayay hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika xilli uu ka jawaabayay su'aal ku saabsan dagaalka Ukraine, isagoo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalka Cameroon ee Yaounde. Macron ayaa soo hadal qaaday wax uu ku tilmaamay munaafaqnimada madaxda qaaradda Afrika, isaga oo taas u sababeeyey in ay waddamada qaaradda Afrika ka aamuseen waxa ka taagan Ukraine inuu yahay dagaal. Qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa ka gaabsaday in ay dhaleecayeen duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Ilaa iyo 17 dal oo Afrikaan ah ayaa ka aamusay codayntii ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay, taasoo lagu cambaareynayay duulaanka Ruushka. Emmanuel Macron ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu la kulmay madaxweynaha Cameroon Paul Biya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, kaasoo noqonaya socdaalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku marayo afar dal oo ka tirsan qaaradda Afrika, iyada oo booqashadana looga gol leeyahay xoojinta xiriirka ay Moscow la leedahay waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Lavrov ayaa la filayaa in uu la kulmo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ka howlgala wadamo dhowr ah kuna yaala qaaradda Afrika, iyaga oo la dagaalama kooxaha Islaamiyiinta ee ka jira Afrika. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.